Xilli uu daawaha saaran yahay dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa safar dalka dibaddiisa, kaasi oo aan la ogeyn bartilmaameedka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay. Haddaba waa kuma dalka labaad ee la sugayo inuu ku dhiirrado aqoonsiga Somaliland? Maxayse yihiin waddamada tirada badan ee iyaguna safka ku jira kuwaasi oo ay socoto shaqadoodii diblomaasiyadeed? Halkii ayuu sajaan iyo cidhib dhigay wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo maalintii shanaad uu socdaalkoodu galay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed. Dhawaq diblomaasiyadeed oo dhulgariir ku noqonaya kuwa ka soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland ayaa si weyn dhegta loogu taagayaa saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, kaasi oo la saadaalinayo in uu ka soo horreyn doono 18-ka bisha May ee fooda inagu soo haysa. Tallaabada guulaysatay ee diblomaasiyadeed oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo maalintii lixaad safar shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa, kaasi oo aan la ogeyn xogtiisa rasmiga ah iyo halka uu uga sii gudbay waddanka Imaaraadka Carab. Inkastoo warar ay warbaahinta xogaha la helayso sheegayaan oo kala duwani in madaxweynuhu uu weli Imaaraadka Carabta ku sugan yahay, halka ay warar kalena sheegayaan in madaxweynuhu uu dalal tiro badan isu maray kuwaasi oo ku yaala qaaradaha kala duwan. Walwaladii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ayaa daboolka ka rogaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu heshiisyo waaweyn la galay dhiggiisa waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay labada waddan iska kaashanayaan dhinaca amniga iyo nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga, dhinaca ciidanka iyo difaaca. Ammaanka iyo nabadgelyada marka la eego geeska Afrika, Somaliland waxa ay ka mid tahay goobaha ugu xasiloon, balse waddanka Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inuu hadda baroosinka soo dhigto Somaliland iyadoo uu ka fuliyo maalgashiyo ka waaweyn kuwii uu horey uga fuliyey. Imaaradaha Midoobay waxa ay doonayaan inay si aan gabasho lahayn u maalgashadaan geyiga Somaliland, iyagoo gelinaya dhaqaale tiro badan oo kii hore ku labanlaabma si ay u helaan faa'iido tiro badan una horumariyaan Somalilandta curdinka ah ee dalkii ugu horreeyay uu aqoonsaday, sugaysana waddamo kale oo tiro badani inay go'aankaasi taageeraan. Balse isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu awoodda saaray bilihii ugu dambeeyey sidii uu u kobcin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland si ay u gaadho gaan ka gaan dunida, iyadoo ay waddamano ku go'aan qaadanayaan waddankan curdinka ah ee jiritaankiisa muujiyey 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dadaaladaasi oo qori isu dhiib ahaa ayna iska nasinayeen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu ayaa haatan waxa ay taagan yihiin xilligii midhahooda la goosan lahaa, iyadoo socdaalka madaxweyne Cirrona uu taasi salka ku hayay, guulahaasina ibafur iyo bilow u ahaa. Waddamo tiro badan ayaa haatan safka ku jira oo diyaar u ah sidii ay madax bannaanida Somaliland u oggolaan lahaayeen, waxaana ugu horreeya waddanka Giriiga oo ku yaala qaaradda Yurub. Eswatini, Itoobiya, Kenya iyo Hindiya ka ayaa iyagana la filayaa inay ka mid noqon doonaan kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka waddamo Yurubi ay jiraan oo iyagana si weyn loo hadal hayaa sida Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeeyey ay aragtidiisa diblomaasiyadeed isbeddeshay una soo janjeersaday dhinaca Somaliland. Balse laba waddan ayaa si weyn la isu barbar dhigayaa inuu mid waliba noqon doono dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Waddanka koowaad ayaa ah Giriiga oo ku yaala qaaradda Yurub, si weyna ay isaga soo horjeedaan Turkiga, kana faa'iidaysanaya jaaniska diblomaasiyadeed ee ka bannaan geeska Afrika iyo bagcaddan muhiimka ah ee ay Somaliland ku taallo. Halka dalka labaad ee sida weyn loo hadal hayaa uu yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo si dadban u aqoonsaday Somaliland oo aamusan, balse ilawareedyada ayaa sheegaya inuu go'aankiisa dhayda ka caddayn doono oo markan u bareeri doono taageerada madax bannaanida Somaliland iyo inuu soo gebagabeeyo diblomaasiyadda dhuumaalaysiga ah. Sababaha isutagga Imaaraadka Carabta ku kalifaya inuu go'aankan qaato ayay xeeldheerayaashu sheegeen inay ka mid tahay Soomaaliya oo uu ka rajo dhigay iyo xaaladeeda oo wataqsatay, geyiga Somaliland oo ah mid hodan ah marka loo eego saliidda, maalgashiyada kala duwan iyo khayraadka dihin ee aan ilaa iyo hadda la iba furin. Waxaana ay xoguhu intaasi ku darayaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadku inay wada galeen heshiisyo waaweyn oo uu kow ka yahay heshiiska difaaca iyo iskaashiga Imaaradaha Midoobay iyo Somaliland, heshiisyo waaweyn oo kale oo lagu horumarinayo maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha ee Somaliland, Imaaraadkuna uu ka faa'iidaysanayo, iyo heshiisyo lasii xoojiyey oo iskaashiga diblomaasiyadda ku saabsan iyo sidii loo meelmarin lahaa.
Hadafka Somaliland ay soo lahayd 35kii sannadood ee ugu dambeeyey, balse haatan ay rumaysay dowladda Israa'iil. Wararahii ka soo siyaada socdaalka madaxweyne Cirrona waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.